Kusoo dhawaada cashirkeeni labaad ee ku saabsanaa Pocket Optionka. Maanta waxaa isla fiirin doonaa marka la fiiriyo xagga iyo depositka. Deposit meeshaasna waa taaban kartaa, sidoo kale meeshaan waa taaban kartaa, laakiin meeshan walletka camal ama jeebku igaa taabanaynaa. Kadib waxaa sameyneynaa marka lacagaha aan rabno inaan ku shubano iyo waxyaabahaas. Inkastoo hadda meeshaan si toos oo noo soo saarayn, waxaa taabanaynaa marka meeshaan. Waxaa taabanaynaa meeshaan. After that waxaa sameyneynaa marka waxaa loo yaqaano meeshaan aa taabanaynaa, waxaa ku qoraynaa deposit. Deposit aa taabanay. Kadib waxaa waaye lacagaha cryptaha oo la isticmaalo waa cryptaha. Yacni waxaa jirto qof walba lacag uu ku shubtaa jirto. Waxbaa soo dhacaya, iska xiro. Qof walba lacag uu isticmaalaya jirto. Hadda qof crypto, inta badan crypto ay isticmaalaan. Sidoo kale dad qaar waxaa jira Mastercard inay rabaan inay isticmaalaan, iyagana way jirtaa. Dad oo qaar waxaa jira MoneyGo isticmaalo. Qof walba waxbuu isticmaalaa. Marka an had waxaa isticmaalaa cryptaha, waana qasab yacni qof walba in oo cryptaha. Marka dii la fiiriyo aan cryptaha ila fudud, cryptahan isticmaalaa. Tusaale waxaa isticmaalaa blockchain-kaasa oo ah BEP20, yacni lacag USDT ah kusoo shubanaa oo BEP20 ah. Marka waxaa taabanaynaa marka lacagtaasa meeshaan ay ku qoran tahay, meeshaan lacagtan oo ah Tether ama USDT BEP20 aa dooranaynaa. Kadib wuxuu leeyahay marka lacagta aartid inaad ku shubatid. Okay, marka lacagta aa rabo inaad ku shubto waxaa waaye, lacagta aa rabo inaad ku shubo waxaa waaye $10. Yacni waa meesha ugu yar oo lagu shubto lacag. Waa kaasa meeshaas tobankaa gelinaa. Kadib wuxuu leeyahay yacni $10ka waxaa leenahay marka continue and pay, ku soco, bixi lacagta. Waa kaasa uu wareegaa. Kadib marka waxaa sameynaynaa, waxaa lagu leeyahay meeshan lacagta intay kaa maqnaan karto, amount tirada oo lacagta aad ku shubi kartid, aad ku shubi rabtid waa $10. Sidoo kale waxay lacagta processkeeda uu qaadanaya 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, taasoo ka dhigan blockchain-ka oo BEP20 ayaa sidaas qabo ama BNB Smart Chain-ka ayaa sidaas qabo. Kadibna waxaa koobiyeysanaa addresskaasa. Marka waxaa sameynaysaa, anaa ay soo diri kartaa, anaa kugu soo shubaya lacagta. Haddii ama sarifla kale hadaa taqaanid oo lacagaha kugu shubo, waa ku shuban kartaa. Sidoo kale haddii oo laftiga USDT ay ku jirto aa isticmaali kartidna waa caadi. Haddaa u baahan tahay in ani oo waxaa waaye sarifka xaggiisa ay soo martid, caadi way, lacagta xitaa waa kugu shubi karaa. Lambarkani waxaa igala soo xiriiri kartaa oo descriptionka yaalo. Intaas waxay ahayd lacag ku shubitaanka. Yacni kan waa koobiyeysan kartaa ama waa iska dayin kartaa, kan waa optional. Laakiin marka hore lacagtaa kusoo shubi rabtid inaa cadeysid, yacni $10 waaye. Kadibna addresskaas aa qaadatid. Addresskan inaa wax ka bedeshid looma baahno, sidiis inaa ku qaadatid aa la rabaa. Copy aa leedahay, copy aa leedahay. Hadda waa kaasa, waa koobiyeysid uu leeyahay. Kadib waxaa la tegaa lacagta ku shubitaanka meeshaan oo waxaa la tegaa oo markaas uu ii yaalo. Tusaale camale ka baxo hadda, waa kaasaa. Haddana lacagta waxay ugu jirtaa meeshaasay ugu jirtaa, MEXC ay ugu jirtaa $10ka. Marka waa soo dalacan karaa, waxbey ma ahan. Haddaa u baahanahay waa soo dalacanaa. Inkastoo haddana lacag ay igu jirto aa u baahnayn inaa lacag maxay ahayd toole aa ku waxeysto, aa ku shubto, maadaama aa u baahnaynin. Laakiin waa kaasaa, idinkaa idin tusaa. Yacni waxyaro iska fudud waaye, ama qofkaaga, qofka waxaa u diraysaa oo markaas maxaa lalahay lacagta kuu sarifaayo. Taas meesha ugu gudbo, waa kaasaa. Kadib markii aad sidan lacagta uu soo shubato, yacni haddana waxaa jirto waxa loo yaqaano withdraw. Withdraw adigana meesha aad kasoo gashay lee taabanaysa. Haddana withdrawgan waa kaasaa, withdrawga qaybta withdraw waa taasaa, waa kaasaa. Marka waxaa lagu leeyahay lacagta maxay ahayd toole ugu yar oo aad baxsan kartid waa $10, waana hubaal. Yacni lacagta markaa ku shubtid kadib waa meeshan available ay noqonaysaa oo withdraw uu ku soo saaraa. Intaas waaye, waa isla haynaa. Kadib marka intaan had maanta waxay ahayd qaybta oo lacagtay ahayd, yacni oo waxay ahayd lacagta qaabka loogu shubto ama withdraw loogu sameysto. Marka waa muhiim marka Meel walbo meeshan ka mid ah inaa baratid. Marka lacagta qaabkaas oo loogu shubtaa. Cashirkeena oo xigo waxaa ku sharaxi doonaa, insha Allah, sida oo istiraatiijiyada fiican lagu qaato, sida loo trade gareeyo. Horta demo account ku bilaaba. Aada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.